Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, sharaf iyo karaamo. Caawa magaaladii Hargeyso waxaa xabsiga u hoyday oo lagu xidhay fanaankii weynaa Cabdiqaadir Cabdirasaaq Anshax, Cabdiqaadirna dhahaye, Cabdirasaaq Anshax, oo ciidankii xadhigga mooyaane wax kale aan aqoonin ay u hooyeen xabsiga. Ilaa haddana waxa ay ku xireen lama yaqaano. Bal videogan iyo qoraalkan xaaskiisu soo qortay bal aynu isla yara daawano, kadibna aynu isku soo noqono.
Laakiin waan xidhanahay ho. Shandadu taag bay saaran yihiin. Sababta bakar soo dhigtan oo baadu.
Waa dhug ninkii fanaan Anshaxa ahaa waa la xidhay, xabsi baa loo taxaabay. Haddeer xaaskiisaa soo dhigtay ayaan edebsan, waxay ku soo qortay fideogaasi soo dhigtay isagoo dhahaya anigu waan xidhanahay, alaabtayga qabo. Waxay soo qortay Laascaanood maysan ahayn gobol Somaliland ka tirsan, maxaa marka nololaha Somaliland ka tirsan tahay haddiiba dadka lagu xidhayo qofkii Laascaanood taga? Taasi waxay ii caddaynaysaa inay tahay gobol gooni ah. Naabal adigana yaa lagu xidhay? Qoraalkaa lagugu xidhay. Midda kale, Anshax maxaa laga xidhanayaa? Ninkii uu tegay oo madaxweynihii oo doorashadiisii uu rabay inuu soo saaro Jabuutaawi, isagaaba liinta jaqaya Laascaanoode. Ninkuu heesana xabsi buu ku jiraa, isagiima xabsi baa la geeyey. Adduunya abahaas kuu heesay isagiiba midna Laascaanood baa lagu xidhay waqooyi bari, midna waxaa lagu xidhay Somaliland, oo labadiiba marka waa isku xabsi waxay isu heesayeen oo dhan.
Qoraalkan aada u jeedaan iyo maxaan kuu sheegaay, ninkan gaariga laga dejisanaya waa ninkii Cabdirasaaq Anshax ahaa. Cabdirasaaq Anshax doorashadii maamulka Waqooyi Bari, Khaatumo State, uu ka qayb galay. In dhawaale iyo in la xusana Kenya iyo meelihiisaasu iska joogo. Bal aan kuugu daree, dadkii kale, kuwii kale oo Isaaqa u dhashayba intay soo dabaaldegaan oo Galmudug tagaan oo reer Fulaan tagaan oo kan tagaan bay Hargeysa tegayeen. Isaga Cigaal Airport baa maanta laga qabtay galabta. Maxaa lagu qabtay? Waxaad ka qayb gashay, maxaan kuu sheegay, maamulkii Waqooyi Bari ama Khaatumo State doorashadiisii. Bal hal su-aal aan weydiinayaa idinka daawadayaa. Reerkani maskaxdoodu hadda islaantiisa waxay soo qortay, qoraalkay soo qortay, waxay tiri: maxaa loo lahaa Laascaanood waxay ka mid tahay Somaliland haddii lagu xirayo qofkii taga? Horta ma xuma, waa hadal weyn, laakiin waan isku soo noqonaynaa falanqaynta. Cabdirasaaq Anshax wuxuu ka mid ahaa dadkii fanaaniintii ka qayb galay doorashadii Waqooyi Bari ama maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo buu ka qayb galay. Haba ka qayb gala, ma xuma, fanaaniintii ka heesayey ee xafladda jooguu ahaa, laakiin wuu ogaa Hargeysa in dadka lagu qabqabsado, in dadka lagu dulmiyo, in dadka lagu xirxidho. Hadda ka horba Muuse Bixi markuu joogay wuu ka cararay, bal maxaa geeyey? Laakiin maanta waxaa lagu xiray waa xaqdarro. War ninkani Soomaali oo dhanba fanaan u yahay, ma Hargeysa keliya buu fanaan u yahay? Midda labaysa, dadka cuqdadaysan ee Hargeysa ka heesa, horta Hargeysa wax kastaab ka soo socda. Habeenka dhawood fanaaniinta showga qabsanaya, Allah u naxariistay, fanaan waxaa jiray Safwaan Halac uu ku geeriyooday. Waxaa ka mid ahaa dad waxaa la socday shacab iyo fanaaniin waxay ahaayeen ma garanaya, dad baa la socday. Qamar Suugaani ka hadlaya inaad aragteen ma aqaane, oo dhahayo dadkaas dhiig baxaya hala daaweeye, anaa mas-uulka ah. Oo maamulkan tamarta daran ee Cira uu yiri odaygan iska hurdaa, 25 berina wuu hurdaa, 25 berina wuu qayliyaaye, uu yiri lama daaweynayo. Bal qof Soomaaliya oo magaca Soomaaliyeed kula wato oo diinta kula leh oo Soomaalinimada kula ah oo dhaawaca haddaa tira ma daaweynayo, ka waran? Dhakhtaradii loo diido, dadkii oo dhiig baxaya haddii dhakhtaradii loo diido, ka waran? Meesha saasa qof wax isku falaya inuu tago maba ahaba. Adiguna fanaan Soomaaliyeed baad ahayd, Soomaaliya oo dhan baad fanaan u tahay, keligaa fanaan ma tihid, Hargeysana fanaan ma tihid, reer Hargeysa keliyana fanaan ma tihid. Waayo reer Hargeysa keliya haddaad fanaan u tahay ayagaad u heesi lahayd. War kuwii sheeganaya reer Hargeysa keliya inay fanaan u yihiin oo Xidigaha Geeska sheeganaya oo uu lahaa Cali Saki lahaa, Oo kuwo badan oo daba socday lahaa, oo maxaan kuu sheegayay, Ifraax Hargeysa lahaa, oo wada dhahayay Hargeysa uun baan ka talina ama Hargeysa bisaan u heesna, adduunkay ku kala fiigaxeen, adduunkaas bay kala galeen. Adduunyadaas waa kuwii hadda Galmudug u heesayey, waa kuwii Surro u heesayay habeen hore dhaweed la haystay Surro, oo la dhahayay, maxaan kuu sheegayay, macambuulay siiyeen mise sunbay cunto ugu dareen, Cali Saki baa ku xanuustay ay dhahayeen. Cuntadii xafladooda u tegey watii soo qorayeen, mise cambuula may cuni jirin Surro iyagoo le maydan aragmiya. Warheer, aad baad u mahadsantihiin, laakiin waxaa idiin sheegayaa caawa fanaankii inuu xabsiga ku jiro. Wax allaale iyo wax lagu xidhay iyo wax lagu haysto maamulkaasuusan qaladka gelin. Kuwuu u heesayey oo karbaashayey oo caynayay baa dhex jooga meeshaas. Waxaa ka shaqeeya waa qabiil, qabiil baa ka shaqeeya Hargeysa. Maamul baan ka shaqaynin, wax kalaan ka shaqaynin, jamhad baan ka shaqaynin, maamul qabiil baa ka shaqeeya. Hal qabiil oo maamula baa ka shaqeeya. Maamulkuna hadduu mar qabiil isku bedelo oo kii adeerkay baa dhalay kan sii uu noqdo, abtiday baa dhalay kan sii uu noqdo, adeer baanu ahay, walaalkay baa dhalay kan sii uu noqdo, waxaas maamul xataa ma noqdaan. Awal jamhaday ahaayeen, jamhado jamhadba meel joogto oo Habar Yoonis, Habar Jecla, habar oo midba meel joogtay ahaayeen. Hadda laakiin hal qabiil bay iskugu dhufteen, jamhadii xataa waa ka tageen. Intay tamar beeshay, maamulkii uu tamar beelay buu xadhig uun tamartiisa noqota, xadhig iyo qofkii miskiina iyo oo ku dhex dhaawacma iyo dadkii oo la ugaadhsanayo sida ugaadha xabad bahalkiisanayo. Horta qaarkood haba lagu daraba, qaarkood waxayba ahaayeen iyagaaba dadka dhibaateyn jiray, in la dhaafiyo way fiicneen, laakiin shacabkii baa qudhigooda, maxaan kuu sheegayay, la ugaadhsanaya. Hooyooyin iska, maxaan kuu sheegay, waxay noqotay meesha meel tuugo, meel, maxaan kuu sheegay, oonka iyo gaajada iyo omaska iyo kulaylku uu noqdo qofka airportka lagasoo kasoo dega inkasta lagaga urursado wixii yaru soo urursado in airportka loo istaagay noqoto. War saaxiibayaalow, ninkaas Anshax caawa sida xaqiiqadu ay sheegayso xaqdaraa lagu xidhay, xabsiguu ku jiraa, waa lagu jir dilay. Airportka markii la qabanaya waa la garaacay, isagoo, maxaan kuu sheega, la jiidayo oo fiidiyoyadu way ka bixiyeen oo la silcinayay soo duubeen. Ninkaas caawa xabsiguu liinta ku dhex cabaya, isagoo si dhaqanka Soomaaliyeed iyo islaamnimada iyo fanaan qof fanaan oo Soomaaliyeed aan loola dhaqmin ama Soomaali oo dhan ba loola dhaqmin, loola dhaqmay jirdil iyo xaaskiisii ilmihiisa hortiisa lagu jiijiiday, gaadhiga lagala degay, si xun loola dhaqmay. Ninkaas marka caawa xabsigu ku jiraa. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa inuu gacantaas ka xaqda daran ee xabsiga gelisay fanaankaas Soomaaliyeed Ilahay inuu kasoo daayo. Isaguna waxaa fiicnaan lahayd inuu ka fiirsado meesha uu aadayo. Hargeysa waa tuu yaqaanay, dadkii u yaqaanaa uga horeeya, meeshii uu joogi jiro kasoo cararay waaye, meesha uu ka guursado gabadhan kala cararay waaye. Marka dhibkii iyo qaxarkii iyo wixii uu ka maray iyo xabsigii uu heestii uu ku qaadi jiray oo kalumidhaa kusoo qaadi doona. War aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna